Waa gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka warfaafinta, awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka gargaarka. Goordhabeed shir jaraa'id ku qabanayo wasaaradda warfaafinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gargaarka maareynta iyo musiibooyinka. Waxaa ugu horeyn hadalka qaadan doona wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Dube, iyadoona dhowr arrimood ay ka hadli doonaan.
Bismillah. Waa diyaar baa jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino bahda warbaahinta oo goor hore yimid u soo kalahay oo ay gudbiyaan warka. Halkan waxaa jooga wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii, wasiirkii gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka Khadiija Maxamed Deeriye, wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar, wasiir ku-xigeenkii diinta iyo waqaafta Yaxye. Halkan waxaanu idinku wacnay maanta arrimo inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno ka soo kordhay arrimihii xanuunkii COVID-19 iyo dardargelinta iyo xakamaynta iyo fulinta go'aamadii ka soo baxay dowladda iyo gobolka hore. Intaanan taa u gudbin, waxaan rabaa marka hore inaan warbixin kooban oo 2-3 daqiiqa aynu ka qaadano wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar oo ka warrami doonta xaaladii ugu dambeeyey ee COVID-19-ka. Kabacdina waxaanu u gudbi doonaa go'aamada iyo fulinta go'aamadii hore iyo arrimaha ganaaxyada iyo sida loo dhaqangelinayo oo ay inooga warrami doonaan madaxda kale iyo guddoonka gobolku. Aan ku soo dhaweeyo marka hore wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Fawziya, soo dhaweey.
Waxay dhankeeda ka hadli doontaa arrimaha COVID-19 marxaladihii ugu dambeeyey.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirku suu sheegay, waxaan rabnaa inaan macluumaad gaar idinla wadaagno, guud ahaanna aniga aan sheego xaaladaha soo kordhay 24kii saaco ugu dambeeyey, shalay casrigii ku ekay. Dabcan intiina badan waa kala socotaan social media iyo website-yada wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday ku socoto. 24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 208. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan testa sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga ama lagu xiray ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyey. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegay, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badan. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayno, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hubno. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad ugu sarreeya.
Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kiika hore ka duwanaa inuu yahay in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culumta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aada u badan. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaallada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyadii iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada. Waxaa faahfaahin doona gobolka Banaadir wixii xakameyn ah ee amara oo la soo rogay. Laakiin walaalayaal, waxaan leenahay cudurka aada u dhexdeenuu ku jira waa fidaaya, waa inaan isugu tagnaa sidii aan u xakamayn lahayn, loo yarayn lahaa.
Okay, yeah. Okay,
Waajib saaran naftaada, nafteyda iyo nafta ummadoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas waxay ahayd wasiirka caafimaadka Xabiib Siyaadi.
Waxaan haddana wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa arrimihii go'aamadii ugu dambeeyay dowladda
Dhankeeda waxaa hadli doonta wasiirka wasaaradda gargaarka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida la wada ogsoon yahay, guddiga qaran ee xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19, gaar ahaan guddi hoosaadka wacyigelinta oo horey go'aamo looga soo saaray, ayaa waxay tahay in sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen uu sii badanayo faafidda iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo midkan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhalinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah. Maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay, iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado, dugsiyada qur-aanka, in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado o dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa kor ku waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna, maadaama culeysyadaas la saaray, dowlad goboleedyaduna waa loo rarayaa, waa u diyaar wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyanaa lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacayaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay kala saaranno, ku wakiilanno dadqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba, annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo, khatarta uu leeyahay, soo kororka uu soo kordhayo, faafidiisa iyo isu gudbinta oo aada u sahlan. Hadda waad arkaysaan sida hadda la iskugu dhow, intay ka muuqataa inaan talooyinka la qaado. Marka aan ku dadaalno si aan nafteenna nafta kale u badbaadino. Badbaada Allah leh, tawakal cala Allah wakafaa billahi.
Aada iyo aad bay wasiiraddu u mahadsan tahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay soo laba kaclaynta iyo fiditaanka xanuunka halku marayo iyo xaaladdu sida ay tahay ayaa keenaysa dhibta. Sida wasiirka caafimaadku sheegtay, inta dhimashada la xaqiijiyo aa maqashaan Yar bay ka noqonaysaa tan guud marka loo eego dadka xaafadaha iyo qabuuraha iyo waxyaabaha aan ognahay. Dadku sida waxaa laga yaabaa qofka inuu maanta qabto, berritoba uu ku dhigto neef baa laga yaabaa. Marka dad badanna way dhibaataysan yihiin. Kolley riboodyo baa la samayn doonaa iyo xog raadin dheeraada. Waxaan rabaa xagga arrimaha waxa soo badanaya masaajidadii oo loo baahan yahay dadkii inaanay weli kala durkin. Marka maadaama masaajidadii aanay kala la rabo, waxaan rabaa wasiirka intaanu guddoomiyaha gobolka awaamiirta ugu dambeysa inala wadaagin. Waxaa inagu soo biiray wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cumar Roble. Marka wasiiru dowlihina waa joogay. Wasiirka soo dhawow. Wasiir, arrintu waxay culays waxa weeye masaajidadii dadku ma kala dheeraanayaan, goobihii weysada, madarasadihii qur-aanka, arrimaha waxaa ka jira waxa ka soo noqonaya falcelis. Waxaan
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka golaha wasaarada qaybahooda kala duwan, wasaaradaha si gaar ay u khusayso arrintaani, guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan annagoo ka tashanayna umuurahayna dunawiga iyo kuwa ukhrawiga ah. Waxaa halkan ummadda isugu timiday ay danahoodii u soo dayday khaaska ahayd ee ay dantan caamka isugu timiday waa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, waa samata bixinta caalamkoo idil. Cudurkan runtii safmaraanka ku noqday ummadoo dhan. Runtii cudurrada saan oo kale waa wax soo jireen ay ahaayeen, waa dhici jireen mararka qaarkood. Waxaad ka warqabtaan xilligii talada dalka uu haayay Sayidunaa Cumar, waxaa dhacay 18-ka taariikhda hijrigu markii ay ahaaday cudur la yidhaha daacuun oo safmareen sidaanoo kale u ahaay oo dhibaato badan ummadda u geystay ayaa jiray oo asxaabtu si gaar ay ugu leedeen. Xilligii Cabdullaahi binu Zubayr, taariikhda hijriga way ahaaday 69-kii ayuu ka sii daraay. Waxaa la dhihi jiray daacuunkaas 4 maalmooduu socday. Afartaas maalmood maalintii ugu horreyda wuxuu dilay 70,000 oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuu dilay maalintii labaad 71, maalintii saddexaad 72, maalintii afaraadna waaba la xisaabi waayey ilaa la yidhahdo ummaddii waa leecdeen dhammaantood. Waxaad ka wada warqabtaan oo lagu xasuustaa daacuunkaas daacuunuljaarifaa la dhihi jiray. Waxaa lagu xasuustaa saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabtii ugu owlaadda badnaa oo nabigu uu arsaaq iyo owlaad ugu duceeyey, Anas binu Maalik. 100 canug oo uu lahaa 80 ka miduhu daacuunkaasay ku dhinteen. Saas darteed cudurradaani waa jiri jireen, hore ayay u jiri jireen, laakiin sawaabiqdii iyo lawaaxiqda waxaa la rabaa in tajribo laga faa'iidaysaa loo baahan yahay. Maxaa xilligaasoo kale ummaddu lagu daaweynayo oo cudurkaas lagu daaweynayo? Fafiruu ila Allah, diintaa dib loogu noqday. Waxaa la baryey Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta iyo qirada ee qur'aankaa la badiyey, sida hadda culummadaynu ay bilaabeen oo ay muddooyinkan ay wadaan. Waa uga mahad celinayna. Haddaad maqli jirteen cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda ini la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu hayay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akrinaysay, waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkan oo kale qofka oo ku dhacay, waa si gaaraan ugu mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa.
Cudurkan aniga keliya uguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigayga ku nool, 16 ka mida ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahan nahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato. Maxaa yeelay waxaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta waxyaabo fara badan oo ku amray cudurrada saan inay imaanayaan ka turjumanayaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi'i ilasqaami." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska, cudurka la yidhaahdaa waalida, cudurka la yidhaahdaa judaamka iyo cudurrada nuucooda xunxun ayaan kaa magangelaa u dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurradii xunxumaa ee markaa Nabi Maxamed oo ka hadlay ayuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa marka adkaaraha noocaasa in la badiyo. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada, gaar ahaan a'immada, waxaan rabnaa talooyinka caafimaadka, talooyinka diintu ay kuba wada garanayaan inay si gaarana ugu nuglaadaan, ummadda ay mas-uulka ka yihiinna si gaara ay u wacyigeliyaan. Matalanba waxaa jiri jiray xilligii rasuulka qabow fara badana mararka qaarkood imaanaya. Ninka mu'adinka ahi addimaahay: "Salluu fii rixaalikum," owlaha, war guryihiinna ku dukada xaya cala salaad beddelkeeda. Waxaan rabnaa marka cudurrada noocadan oo kale markay yimaadaan in sidaasoo kale, matalanba markii safka la gelaayo, istawuu, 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 isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirto. Xilligan tabaacaddu kala fogaa, hala kala dhigo. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xalaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xalaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaan oo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanay. Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya, diintaynu waxay qabtaa qofka jiran, qofka fayaa inuusan u soo dhowaan, bal sida geelu oo libaax uga cararoo kale inuu uga cararaan diintaynuna faraysa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaan ugu filan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu filan jiradaanoo kale markii aad timaadaa magaalo ou daacuunka noocaasi ou hayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa usan soo gelin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto. Ninka geeliisu jirrada qabo, diintu waxay amraysaa inuusan geela fayaa uusan ku jirin. Haddii geeli hala badbaadiye la yidhi, maxaad u malaynaysaa naf bani aadam oo qiimahan iyo sharafkan karaamadan leh? Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa talooyinka in loo nugnaado, loo dhiga, loo duleelo, gaar ahaan dadka culamaa udiinka ah. Waxaan ka codsanaynaa waan ugana mahad celinaynaa isxilqaamka isxilqaameen oo Qur'aanka kariimka iyo adkaarta ay wadaan, ducooyinka ay wadaan, inay sii laba laabaan, inay sii laba laabaan ayaan kula talinaynaa, oo ay weliba si gaara dadka mawdacyada masaajidada iyo joogaahi dadka inay kala fogaadaan ay amraan. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo waqafta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkeeni jirayd qaybtii ugu muhiimsanayd ee ahayd dhaqangelinta go'aamadii hore u soo baxay iyo dardargelinta xakamaynta xanuunka. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama state waliba uu gaar isu xakamaynayo. Waxaan rabnaa reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir in guddoomiyuhu uu tallaabooyinka la qaadayo uu inala wadaago, oo ah qaybtii ugu muhiimsanayd shirka jaraa'idaan maanta idinku yeeray.
Markiise waxaa hadlaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada caafimaadka Gargaarka warfaafinta, wasiirka warfaafinta, wasiirada kale jooga meesha iyo meediyaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, intaan oo mas-uuliyiinihi iyo intaanoo meediyahi inay meel qura ku wada kulmaan waxay muujinaysaa waxa laga hadlayaa inayan ahayn wax caadi ah. Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahaa waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad moodaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay marka bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Waxaad ka wada dheregsan tihiin cudurkan COVID-19 ama coronavirusku inuu ku faafay guud ahaan dunida. Waxaad og tihiin dadaal la sameeyey, dalal uu aad u halakeeyey, dadaal badan oo ay sameeyeen darteed inay ka bogsadeen oo maanta aan laga helayn xitaa hal kiis inaan laga helayn. Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilaayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019-kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020-kii, halkaana uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiin oo dadka safarada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey. Dadaalkaas marka intaas kaliya ma ahayn, waxaa la buufiyey magaalada oo dhan ayaa baabuur waaweyn lagu buufinayey. Wacyigelin wasaaradaha hadda gadaashadeeda taagani ay ka wada qayb qaateen ayaa la samaynayey. Ambalansooyinka, dabdamisyada, yacni dhallinyaro wadata yacni haamo dhabarka ku wadata, waxaasoo dhan waa laga wada shaqaynaya. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala mirihiisa uu soo bixiyo, waa laga bogsooday. Isagoo ka khatarsan ayaa wave-kii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Mathalan, markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayna isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurka soo dhacayay. Waxaa la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii, waxaa la joojiyey dhammaan goobihii la isugu imaanayay sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Waxaa haddii khatartu ay sii socoto waxaa la xiri doonaa duulimaadyada, laakiin ilaa hadda dowladdu go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada, maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhaga nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xiro qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatinka qaaraa weli la isugu yimaadaa.
Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysayso gurigaaga, sajaadada yare lagu tukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana la kala hana la yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxaa laga qaatay culummo iyo caami waa yarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa, awalse meeqaa lagu tukan jiray. Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doona dadka. Ayaan dhaweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladda is aragtay waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd. Bahda meediyaha maadaama maanta intooda badan ay joogaan, ayagana waxaan ka codsanaynaa waxa dhammaanaya waa dadkiinni oo aad aragtiin mar walba inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin, hadduu yahay raadiya, hadduu telefishin yahay, haddii website wuxuu yahay ha ahaadee, inaad kaalintiina ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo kaliya. Maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintaa. Arrintaa waa masiibo. Masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyadoo kale, marna waa mid minallaahi ah. Marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa caasimadda Muqdisho Cumar Finish.
Bahda miidiyaha aad baa u mahadsan tihiin. Maanta shirkii jaraa'id aynu kaga hadlaynay dardargelinta xakamaynta COVID-19 oo ay nagala soo qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Khadiijo Maxamuud Diiriye, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Roble, wasiir ku-xigeenka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud Macalin Yaxye, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Basma Caamir. Intaasuu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa tusaale idinku filan xaaladdu halkay marayso hadalkii wasiirka diinta iyo awqaafta ee yidhi gurigayga 20 qof baa joogay, 16 ka mid ah oo wasiirku ku jiro inuu ku dhacay oo Ilaahay soo badbaadiyey oo maantayna la joogo. Xaaladdu saasay u tahay mid khatara, dhammaan in la qaato awaamiirta iyo go'aamada. Ganaaxuna sida guddoomiyaha gobolku sheegay dhaqso ayuu u bilaabanayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, caafimaad iyo in Ilaahay naga dulqaado dhibaatada. Waa mahadsantihiin.
Oo tahay shirka jaraa'id intaasuu ku egyahay ay markaasi ka hadlayeen maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Cumar Finish, wasiirka caafimaadka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta iyo musiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye.